Dabcan waxaa bilowday kacdoon oo maanta haddeertaan meeshaan aan ugu fadhino wasiirkeeni dhalinyarada oo maanta horna horkacayo. Dhalinyaroy, kacdoonka micnihiisa waxa waaye in si dhab ah loola diriiro fayraska Al-Shabaab oo dal iyo dadba runtii curyaamiyey. Sidee ula dagaalamaynaa? Annaga roolkeenna muxuu yahay? Roolkeenna waxa waaye inuu yahay in ka noogu dhow ee aan wejiga ka qabsanayno. 15 sana muud ku jirnaa oo horteenna wax lagu qarxinayaa, horteenna wax lagu dilayaa, oo aan u jeedno qofka wax dilaya, haddana sidaas ay jirto waa ka aamusanna. Annagoo og qofka wax dilaan ka aamusana, nafteenna u baqaynaa. No way, wiil yar oo urdufa oo maandooriye madaxa looga soo buuxshay oo xashiish laga soo buuxshay inuu isku qarxiyo aqoon-yahaniintii, dhallinyaradii, wasiiradii, xildhibaanadii, waxgaradkii dalkan mustaqbalkiisaa inuu isku qarxiyo wiil nolosha ka dhacay, ma aqbalayno, mana la aqbali doono. Muudka aan ka soo baxno, muudka aan ka soo baxno. Anigu isbuuc ka hor waxaan ka imid meel la yidhaha Ceel Helay oo runtii oo deegaan oo haddeertaan furuntii dagaalka Al-Shabaab ah, gobol Galgaduud ugu soo dhow ah. Awal meel sane dhaqa la yidhaha joogteen, dagaal dowladda iyo dadka shacabka deegaanka ay ku jireenaa lagu qaaday Ceel Hele, furuntii 50 kilomitraa dib loo dejiyey. Halkaas wixii ka dambeeyey waa meel ay ku ukumo dhaleen, tabaabshaysan iyo abaabul ay u baahantay iyo annagayna sugaysaa inaan deegaankaas xorayno runtii. Halkaasaan tegey. Sababta u tega ma ahan inaan dagaalyahan ahay, inaan geesi ahay, inaan qidada ma ahan. Just waxa waaye anoo Norway ka imid inaan wiilashaas furinta dagaalka jooga aan moral support siiyo bis. Annaga dhammaanteen ma ahan in dagaal idinka rabo ama aad dagaalyahaniin tihiin, just moral support inaan siino furinta dagaalka taloo tegaa, taas waaye. Marka fadhigaan ka kacno, hay-adaha dowladda aan la shaqayno. Ta ugu muhiimsan oo aan ka bilaabayno shaqada waxaa waaye aan soo sheegno geed walba oo Shabaab ku dhuumanayo.